Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaame. Caawa waxaan kasoo tuuroonaa rooti macaan badan ah oo haddaad guriga ku samaysid u baahaneen rooti dukaanka cashaan ka dhiganaynaa. Soo jilac yaa ujeediin, maasha Allah. Asxaabta, nala daawada waxaan ka sameynay iyo sidaan u sameyno. Asxaabey, tafadaal haddaa cusub tahay, please subscribe-ka noo qabo. Haddaad nala joogi jirtidna, like, comment hoos noogu reeb, subscribe-ka noo saara. Subscribe-ka markaad saartid, gambaleelka geeska agtiisa riix sidaad u aragtid video kalaan soo dhigno. Marka asxaabta, daawasho wacan. Bismillaah. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa waa rooti. Halkan waxaa noogu jiro xabad ukun. Meeshaan waxaan kusoo qastay waxaa waa qaando leebito, biyo qandac kusoo qasay oo 5 daqiiqo camal meel dhigay. Waxaan ku daray sokor yar. Saan haddaad u qastay leebitada, rootiga ciyoow ayuu kuu soo kacayaa. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaando sokor, tablespoon ah, iyo cusbo yar. Meesha waxaan ku qasanaynaa 2 koob oo bur ah, nus kiilo bur. Waxaan ku darsanaynaa oo kale 4 qaando caano boore ah. Caano booraha nooca adiga haysatid ayaad ku darsan kartaa. Marka asxaabta, halkan waxaan kusoo saareynaa rooti aad iyo aad u macaan badan oona soft ah. Asxaabta nagu cusub, waani soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada kanaalkeena, waa Naciima Axmed Xaashi. Kanaalka waa Naciima Xaashi. Marka waxaan ku qasanaynaa biyo yar oo qandac ah, maasha Allah. Biyaha tartiib tartiib ayaa loogu darayaa, ma rabno inay naga badato biyaha. Rootiga markastaad qasaysidna ama bur kasta aad qasaysid, waxaa lagaa rabaa inay bur jileec ku ahaato. Haddaad tiraahdo biyaha waa ku wada shubaa, waxay ku noqon kartaa bur oo bajaq bajaq zaid ah oo jileec ka batay ama adeeg kaa noqday. Marka qiyaasta gacantaada ayaad kaga dareemi kartaa, asxaabi. Marka asxaabta, waa kaasa, waan soo qasayaa. Kusoo dhawaada kanaalkeena, gacmo furan iyo qalbi furan. Yaa na soo dhiirigeliya, anigana waan iga soo toosinayaa. Waxaan soo awoodana waan soo gelinayaa. Waxaan ku darsanaynaa waa Blue Band. Blue Band aan ku darayaa, waan ku xashi rabaa. 3 qaando Blue Band aan ku daraa. Asxaabta, meeshaan intaan saare yaa aseeta u soo xashaan ku dhaha ugu yaraan 10 minutes. Rootiga iyo maxaa la dhahaa ceeshka iyo waxay ku xiran yihiin xashitaanka adiga xashtid. Waa kaas oo aragtaan, gacmuhu kula dhigayaa, laakiin weli waxaa usii dhimana ku dhaha. Yaa waxaa la rabaa rooti jilaac ah oo maasha Allah inuu noqdo. Waan soo xashaa si fiican, baaquligan kusoo ridaa, kusoo noqonaynaa. Asxaabta, waa diyaar, maasha Allah, waad aragtaan.
Saasna yaa la rabaa jileecas yah. Marka baaquligaana ku ridayaa intuu noogu soo qamiirayo hal saac ya ama maxaa la dhahaa 45 daqiiqo soo kusoo qamiiraa iskugu imaanayna. Waan tootoosinaa, waan daboolaa, meeshaa la dhigaa. Maasha Allah, asxaabta waad aragtaan, wuu soo fuuray. Soo jiijiitama aragtaan, jileecna waaye. Marka waan soo jarjaraa, aalidan ka bixinaa, waan jarjaraynaa, saxankaan saaraneynaa. Asxaabta, waa kaasaa, waan soo kuuskuusay, kuuskuus caadi leh, sidii sambuuska camal kuuskiis ayaan usoo kuusay. Waxaan rabaa inuu noo khamiiro mar labaad, maxaa la dhahaa, mar kalena noo soo khamiiro. Kabacdi foornada gashanaynaa, ukun yar intaan kor ka marino. Asxaabta, maasha Allah, mar labaadoo noo soo khamiire. Waxaan kor ka marsanaynaa xabadaas ukunta. Foornada way noo sii shidan tahay yaa, maasha Allah. Foornadaan geeshanaynaa, tan yarta waaye, 240 u dheer. Marka uu soo gaduuto, aan kasoo bixiyo, aan isku soo noqonaynaa, asxaabi. Marka haddaad noogu cusub tahay, please subscribe-ka noo taabo. Haddaad nala joogi jirtana, like noogu qabo, hoos comment noogu reeb. Asxaabta, saasaan isku ognahay. Markuu inoo guduto isku soo noqonayna, asxaabi. Maasha Allah, waa kaasa rootigeena way noo soo gaduutay. Yaa haddaa kasoo bixinay, gaduud waa, maasha Allah. Kuleelkiisana waa buxooyaa, maasha Allah, softna waaye. Marka asxaabta, fadlan subscribe-ka noo taabta, commentna hoos noogu reeba, like iyo share-na naga arko. Intaa videogan videogiis kale ku kulmeyno, waxaan iiga tagaa asalaamu calaykum.